Wuxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan lumay ku yidhi.
Beentiis waaye, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa FMC.
Anaa taag
Qodobkaasna waa been. 2007 jiin ma jirin. Soo Nairobi jiinba kama jirinba. Jiinba lama samaynaynba. Ah? Hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, awladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkiyaa iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira. 2007-dii muu jiray, muxuu jiray? Okay, 93-dii muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
taag, beentiis, beentiis.
Okay, waayahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday oo reer Puntland.
Fiiri, ana kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin ikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye, beentiis.
Dhegayso, okay. Wuxuu yidhi oo kale dhegayso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir anoo Maraykanka yiri. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay u soo dhamaatay been. Marka maanta interview kala rabaa inaan idinla yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen. Mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayadaas de?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana maxay heetaa maxay heet maadaama anagana na raadsanayo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa, si fiican waa lagu koob joogo.
Oo daaroodnimaa laidin dilayay.
Adi qabiil la raadsanaya aan ahayn.
Haa, qabiil raadsanaa ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihii see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifahamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay. Maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano aan u qabno ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas ka sii.
In Abshir laama oged, in Abshir laama oged.
Abshir
Magacaas inuu kula baxo ya
isaga may.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas?
Ino
Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan ku soo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka la isku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waa caawa iyo wixii nala wada.
Okay, waaya. Horta ninkii markaan qiimeeyo ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa.
Markuu hadlo haddaata ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay kilibkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa. Body language akhriya markuu qofka sheekeynayo. Waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno.
Sax.
Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah, ninkan uu baqayaay aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof da weyn inay tii rabbi u timaada dhici karto, iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoo wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoo wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, iyagoon wada hadlin, inay tii rabbi u timaada dhici karto.
Tii rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta,
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahaygaa 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiina?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah in wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asagaa Nin didaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekeystaan ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahayna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhumkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna shaarkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen, talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa, horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo, wallahi benin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaki ma qabo. Sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay. Ma fahamte? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii Yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. Si wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan. Wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshan gaalo gaalo aa dadka naftuu keena. Aniga hadda maadeerna hooyadiisu sakaraadan ku dhahay aad wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday heblaayo waa tiri walaalo laba cidla taa tiri meel ugu qoran yihiin. Waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma karid ma tid lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan, marnaba marnaba wax ma ka bedeli kartid. Marka ninka dhib badanna wuu iska jiraa. Ani marka waxaan qabaa ninkii inaan lala dabaaqtamin. Haddaan ninka u xumayhaayo iyo weerarkuu samaynaya haddaan la wadno oo la dabaaqtanno, waxbaa naga xumaanaya.
Nacam.
Ya.
Sax.
Haddaa annaga asaga wuxuu sheegaya si wax u samaynaya iyo qalaadkiisa iyo wixiisa iyo dhallinyarnimo wax uga dhacayo iyo cadhada wax uga dhacayo iyo macnaha wuxuu isaga dareemaya galtinimada aan annaga la wadno oo annaga aan dhahno saanuu yidhi saan dhahayn la caytanno ama la buuqno, waxbaa naga xumaanaya.
Yes.
Waxa annaga aan rabno waa in ninkii iyo hooyadiis helaan.
Intaasaa muhiimadda ah.
Sidaa darteed aan aqbalno wuxuu isaga rabo oo ah in telefoonka loogu geeyo.
Diyaar.
Ha, waaba hadduu naga yeelaba isaga wax balaayo waxay ku dhacda waa madax yaro in yar kadib balaayo u ramayso. Saa ha yeelin, saa ha samaynin, ha la hadlin maamada. Marka si loo marqaatiyeeyo nambarkii aan soo dirayaa hadda ha la waco, waa ka nambarkiisa.
Diyaar.
Hala waca ma xumee, si diyaar uu yahay marka.
Xaloo dhan uu dhahaya ha inaan la hadlaan rabaa uu telefoon kula hadlo.
Adoo kugu dhaamiya.
Maya, bubli uu yidhi.
Farxiyo u dir.
Haddana hoos dadka fadhiyo ku jira waa arka waa la daawanayaa marka.
Hadda dabaro qofkaad ogeed oo xalay sidii u hadlayay beejkiisa dadka kala duwanaa soo galayay, haddii uu rabo dee arrin in sidaa loo xaliyo ilama aha. Ani waxyaabaha qaar inuu ka gaabsan lahaa ayaan aaminsanahay. Still marka uu hadlaayo wuxuu u muuqdaa qof isla weyn, waxyaabaha qaar aanan ogolayn oo si un in looga been abuuranayo ay u muuqdaan. Marka imagine that person oo aad telephone ka wacday haddana.
Maya Farxiyo, fiiri fiiri walaashay.
Inay bisleen.
Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Maya, waxaasoo dhan waa cunaynaa, waa laqaynaa, waa wacaynaa, wac.
Ay marxaba.
Haa, laq.
Ana waa kuu soo diray nambarka.
Bis, okay, waa helay. Farxiyo, adaan kuu soo diraa marka anigana ma degnaa Daahir saddexdeenna.
Okay. Ana intaa ka wacaya hadda idinkoo maqlaysiin.
Haya.
Ha xanaaqsanaado, we don't care, laakiin muhiimadda arrinta aan leenahay aa ka weyn.
Yes.
Waa ka waa wacayaa. Haddaba i dhaho maamada ii keen ya sida dadka u tusinay shacabka Soomaaliya ninkaas uusan micnaha isaga uu been sheegaya oo dhuudhuumanayo maamadan la hadlaa hadduu dhaho hadda idinkoo arkaysiina qolka uu xiraynaa bareefada kula hadla maamada.
Waracad waa.
Ha, moogta hadalka runaa la rabaa in laga sheego run, moogta been lama rabo. Waa ka waa dhaca hoosoo fadhiya intaan ka arkaa halkaas hoosoo fadhiya dadka hoos fadhiya daawano kamid yihi. Waa aragtaa ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 ya.
Haadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idiin keenayo, anaa macluumaadka oo dhan idiin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNS lama weynaya isaga. Fiiri, ninkan macluumaadkiisa waa helaynaa, wax problema kama jiraan. Laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti waa dhowahay. De ninka hoos inuu joogo waa hubtaa soo maahan?
Haa, waa hubaa, hoosuu fadhiyaa.
Iiba soo fiiri.
Qof kastoo haya madoleedku arki karaa, hoosuu fadhiyaa.
Aa, annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo.
Ee hoosu fadhiya waa la arkaa Sakariya wuu joogaa.
Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kuusoo diraa, waa kana.
Midda kale xog waxaa igu soo gaartay gabar uu dhala Daahiro inuu Uganda ay joogto.
Xitaa hadduuna qolkan, xitaa hadduuna
Gabar kale waa gabar kale, taas gabar kale waay.
Runtaa Haa, oo asaga uu dhala DNA ma laga qaadi karaa taas?
Maya, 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 asaan DNTisa la helaayo, taas baa dhib labaad qofkan suugsa keliya oo jio dira. Manaa soo qabta.
Iyo beele Hiiraan maxaa loo diiday horta DNA ga? Anaa hadda fuulaya, hadda aniga yaa i haysto, anaa DNA diyaar u aba. Fiiri, qofka inuu qofka qanciyo, dee waxaan way dhammaalahaayeenba inaadan aj haddaa hoos iga maqlayso. Dee maamadu hadday ku dhashayna meel kama aadaysid, haddaanu ku dhalin cid kugu qasbaysa male. Meesha DNA baa shaqeeyo.
Daahiro hal mar isweyne adiyo maamada kor isla aada.
Haa, is caadi weeye, isbarax landheere. Anu saasaan kugula talinay, waa ku soo wacayaa, teleefonka iga qabo haddaa hoos joogto.
Daahiro, waa ku salaamay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Daahiro, maanta qol baa waxaa soo furatay gabadh Buuhodla la yidhaahdo. Waxaa timid gabadh Yusuf Daahiro, gabadh waxaa timid tiri in adeerka rumaan ahay.
Naga dhamaa.
Maanta waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen qolka Daahirun baanun rabin, laakiin annagaa keenayna wiilka. Daahir ha soo kaxeeyo ama gabadha la soo kaxeeyo, maamada ha la keeno, qol kale oo dhaxa ha la iskugu kaayo keeno in lala guriyo.
War kaygaaban u soo furaya hadduu doono, muhiim ma
Ma fiican tahay arrintaa?
War qolka Sakariya
Sakariya
aha qolka.
baa soo furo, qolka Sakariya ha tago.
ha.
Annaga waxaan fiiri, annaga waxaan raadinayno,
Yes. Si aynu ula gurino Daahir.
annaga waxaan raadinayno, fiiri, annaga waxaan raadinayno, annaga waxaan raadinayno ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayno waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan, ha la keena bay yidhahdeen.
War adaa ogaan doonta, xalow caddeeyey inaan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa Daahiro, colka walaf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamta? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Way waxaas oo dhan waa
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca casharaafta isku dhiibay, casharaafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku macnaha hooyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Xidigta Jarmalka gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Mhm.
Banaa dhooley iyo ubax guraya hoos degay, gastiga faarujiya.
Faarujiyo dadka. Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo Boodhool iyo hala soo qabta.
Daahiro kiiskan kuu dirana iga soo baaraya, codkayga dhegeyso.
Ya.
Anigu kii kalaan ka haya Daahir, kan kama hayo moderator.
Codkayga dhegeyso, kiiskii badnaa aan kuu soo diray baaritaan dheer u baahan yahay, baasaboorka la socdo. Codka laakiin dhegeyso mud.
Ayo waay. Haddaan kuu soo dirayaa nambarkiisa gabadh yidhaahdo Manaali.
Haye, iisoo waxaad samaysaa Daahirow, anigu akoonkayga akoonkii kale weynaama moderatorka ka hayay ma soo qaban kara, xidigta soo qaba.
Gastiga hala faarujiyo, ubax guray iyo Manaali gastiga ka faarujiyo.
Waan wacay, igama qabanin.
Xidigta la soo qabto.
Message baan u qoray, marka daqiiqadaan sugaya insha Allah, daqiiqadaan sugaynaa. Message baan u qoray. War haddaad maqlayso nambarka New York aniga waaye, inaadan igu soo celi.
Hoosoo fadhiya ku maqlayaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaaran ah inaanan wax aan ahayn in hooyadaasi intaasoo sana ooyeysay ay dawowdo oo qalbigeeda dawow, waxaan ahayn dan inaan kala hayn, ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run, waa run inay hooyadaas la qanciyo, hadday isdhaleen labada qof is helaan, haddii kalena labada qof.
Ilaahay baa igu og, Ilaah soo ma abuuran, soo xur maahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax yar oo kale oo dana ku jirin aan ahayn in hooyadaas maskiinka ah ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Ha. Mm. Maasha Allah. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah.
Laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaasu wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma aduu.
Ha waa Maxaan ugu diidaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baana daawanaysa.
Maya, wiil raxaweena u soo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay, waa xanaaqay.
Ta labaad, Daahiro, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahiro? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la blog, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Khayre.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa blogyaa ku yidhi.
Maxaa screenshot lagama arki
Okay.
Waa kan Farxiyo Khayre, gabadha weriyaha weydi buu soo blogay.
karo? Qofka markuu diido wuu diidaa, ma fahmi karaan wuu baloogay.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisnayd Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegaya sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jiro dareenkiisa waad fahmaysaa wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo.
May, may.
Waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Maya, fiiri,
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan, isweyne sawirkana ka leexo dadka tusi.
haddii xitaa uu Daahir diidan yahay iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagoo ha
Mhm.
War aniga ma aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay.
israaceen, ha soo dhammaysteen DNA-gooda.
Qofka hadduu i caynaayo, hadduu wax iga sheegayo, I don't care.
Daahirow, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato, ha lay caayo.
Aada weyn.
Adu cay waxba kaama qaadayso. Adu cay waxba kaama qaadayso.
Ha horta muhiimadda waxaa weeye ha gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Ha wallaahi wabilaahi watallahi qofka waayeelka ah
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore, gabadhaas.
waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya,
Gabadhaa keen, siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga dhalay, siduu uga tegay.
waa keenaya. Horta laakiin waxbaa la xeerinaya soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuu soo aqbalin.
Oh, okay.
Jirtaay qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo, si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado.
Daahirow, hal mar ka leexo dadka si ay u arkaan sawirka.
Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baanu diyaar ula nahay. Eeg marka Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax wa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno, at least way qanci markaa.
Taasaaba maanta iriba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhahnaa kuri haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofkaan.
Haa wallaahi waa hooyadiis, cid kastaa garanay.
Annaga ma ciyaala, annaga ma annaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahaayeen tolkii intii u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay. Maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyo.
Yaa maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyo maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su'aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii wariyaha, siday wariyaha inantii wariyaha hadlaysa, wallahi xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco, hal hoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay, wayna
Hadda waa kuu soo diray.
Laba jeer maya, laba jeer baan wacay ee igamuuna qaban, message baan u qoray, waa sugayaa marka.
dhegaysanayaan. Okay, Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa bood odaygeedii. Kaas isaga laftigiisa suu sheegay family baanu nahay buu yidhi. Inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada la isku wiilka.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku khasban yahay, ama dadka u doodayo ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali suuqolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u geeyo.
Aniga waxaan ku yidhi aniga hadda haddaa tira qolka xir hadda car wuxuu soo galaa ma taqaannaa?
Yes.
4 saacadood hadda kadib markay maamada seexato oo soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Haa, maamada u fadhiya hadda, hoosuu fadhiyaa, ka soo qaad iskala hoosuu fadhiya
Adeer, can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caawa ma seexanayso, ma dhaanaa
Ya, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa baa tiri.
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weeragaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naaya, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan, hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa, duubo, waana dhegaysanaysaa. Intaa isoo wacda hay dhihin ka dhexbax arrintan. Soomaali dhan ay u dhexaysaa, may maqloosaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, wiilkaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii ay Buuhoodle. Qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir, please. Luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adi waxaas kale hoos u xalisay laga dadka magacyadooda, laakiin adi arrimaha kale hoos u xalisay. Adi muhiim waxaa ah in maamadan ay cadaalad hesho. Intaasaa ka midaysan ku
Inta seexan baa la rabaa dee maamada hadday saq dhax u noqoto cidna waxba ma qaban.
Annagu Majeerteen wax uma qabno, mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargir wax uma qabno. Annaga waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad. Intaas Soomaali ka simanta. Ha ha ha, Soomaali intaas ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay. Wallaahi way isku egyihiin. Maamadana waa maamad duru oo dee yacni iska reebaadiyo oo Soomaaliya joogta, isna waa nin iska raaxaystay, laakiin way u eg tahay maamada iyo way isku egyihiin. Ilaahay
Waaba waa meeshii la kala jeexee.
Haa, labadooda saa loo kala jeexay weeyaan.